الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Wasiirkii hore wasaaradda beeraha, Wasiir Axmed Habane, iyo wasiirka cusub Maxamuud Cige, madax sare, madax sarea lagu naanaysa ninkan. Golaha wasiirada kale wixii ka jooga, xildhibaanada, agaasimahaygii Cabdikariin Aadan, Cabdikariin Aadan, marta sharafta ka soo qayb gashay, cuqaasha iyo salaadiinta, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin aad bay umahadsantihin. Horta waan idiin sheegayaaye, waxaan doonayaa laba nin oo qaali ah. Anu waxaan soo maray iminka saddex munaasabadood baan soo maray, saana tanna uga habsaamin. Mid waxay ahayd mid yaroo aan dhalay oo qur-aanka dhamaysay oo tidii kaalay, Cabdikariin baa shalay isla soo doonu sheegay. Midna tii Cabdalle oo dee oday aan isku meesha dee isku la soo soconnay oo tiina waan ka soo yara gaadhsiiyey. Ta priority-ga aan siinayna tanna ahayd maanta. Laba arrimood oo priority waan u siinayo: nimanka meesha la kala wareegayo oon aqaano, iyo agaasimi hore joogo oon aqaano, iyo beeraho dele beerele baan ahaan cilmina u leeyahay oo wax badan aan tijaabiyey. Horta wasiirkeennii hore Axmed Habane, oo iminkii haatan wixii ka dambeyn noqonaya wasiirkii hore, wuxuu ahaa anuu intii aan la soo shaqeeyey raggii ugu sharafta badnaa. Wuxuu ahaa maamulihii kastamka Berbera, nin daacada, wanaagsan, dadnimo leh. Maalintii xilka laga qaaday halkan aan ka tego waan yaa waxaan wallaahi bilaahi tallaahi malaatan dowladba uma jeeda mar haddii raggii wanaagsan xilka laga qaadayo. Marka horta wasiir Habane waxaan runtii aaminsanahay inuu yahay siyaasi soo socda oo mustaqbal fiican leh, ragga daacadka ee wanaagsan, dhalinyarta aqoonta lehna uu yahay. Intaa markaan kusoo gabagabeeyo wasiirka hore, Wasiir Maxamuud Cige, isaga dee waan isla soo bilownay. Cabdikariin Aadan Cadde dee noogu weynaayo oo dee isagu ilaa dhowr iyo sagaashankii waan soo wada shaqaynaynay. Maxamuud Cige wuxuu noqon doonaa wasiir. Horta waan idiin sheegaya, waa nin aqoon aad u sarreysa leh oo runtii ragga ugu aqoonta sarreeya Somalilandta ka mid ah. Wuxuu noqon doonaa nin bashaasha oo aanaad ku maaragtay qosolkiisa iyo farxaddiisa iyo aan marnaba cadha ka muuqan saa lagu qiimeeyey. Waa nin salaad saxa, waa nin shaqadana runtii u ah committed. Markay shaqadii noqoto iyo kaftankii waxaa waa nin shaqeeya saa lagu sheegayo, qalinka saa ujeeda, saa ujeejiya aan aqoonin. Waxaanan qabaa tiimkaygii dee aan isku ciidankaadoo dhan inay caynkaa yihiin. Maxamuud waxaan u rajaynayaa in wax badan haddii ilaahdo wasaaradda kusoo kordhin doono, wax badan ka bedeli doono. Aniga qudhayduna dee beertii baan iskaga noqon doonaayo, beeraley baan ahayo, siidh xumaan uga tegay waddankee. Marka siidhkii soo baxaaba, waayo waxaynu u baahanay waxa la dhahaa seed bank. Seed bank waxa weeye in seedka qualitygiisii la ilaaliyo oo genetical modified seedskan la keenay laga duwo. Wasaarad ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeruhu way isku lifaaqan yihiin oo wada shaqeeyaan. Marka mashaariic fara badan oon ka wada shaqeyn doonana way jiri doonta haddii la idhahdo. Waxaan rajaynayaa Maxamuud in wax fara badan kusoo korin doono oo halkaa Axmed Yara uu sii dhigay uu kasii qaadi doono, meel fiicanna gaadhsiin doono. Agaasime Cabdikariin oo halkan jooga dee mar lasyar tuqaan tuqaniyey. Horta dee odaygu dhowr wasaaradood buu soo maray. Runtii waxaanu yahay ragga ugu qiimaha badan leh ee intan garanayo marka laga soo eego, marka laga soo bilaabo intii uu xilalka hayay kala duwan. Waa raggii aanu saaxiibka ahayn, aan mar keliya isbedelin. Aan is leeyahayna qarankan runtii wax badan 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 ragga dhalinyarta ee aqoon-yahanka ee aadka u sarreysay inuu yahay. Saddexdeeda waa Talyaanigan ku hadalnaayo, af Talyaanigana oo naqaanaayo, laakiin iyaga waxay iga sii fiican labadooda waa Faransiiskana way ku daraan oo tiba Faransiis. Intaa marka laga tago, waxaan rajaynayaa qaranka haddii aan waxaan aaminsanay waddankeena inuu nagu filan yahay, wax badanna laga qaban karayo oo haddii aynu shaqayno. Waxaan aaminsanahay shaqadu waxay ka bilaabantaa waxa weeye inaad saacadaha shaqada committed ku noqoto, sidii madaxweynuhuba dardaarankiisoo horreysay u jeediyey. Innagu noqon mayno guulwadayaal, noqon mayno meel walba yaaco sawirka sudhiga, laakiin waxay ka muuqan doontaa shaqadeennu wixii aynu qabanay ee ay dadkuna arkaan. Wasaaraddan waxaan rajaynayaa ninka laga bedelana nin fiican bu ahaa, ninkan loo soo bedelna runtii waa nin aad u qiimo leh. Waxaad ka arki doontaan haddii la idhaahdo beeraheennu waa wax soo saarka waxyaalaha ugu muhiimsan in weli tabayno ee aynaan weli maaragtay dee aynaan aad u baran. Waxaynu u baahanay in food security oo waxa ugu muhiimsana in dadku ay la soo baxaan waxay cunaan. Taana waa ogtihiin oo dee maanta Reer galbeedka baalka berigii hore dhulka ku ridi jiray godka oo iminka iyaguna way iska daayeenoo bal bay baalkii u bedeleenoo malaa tan kale uga lacag badnaatay. Wasiir dee reer galbeedana oo loo magacaabo, waxaan rajeynayaa in intii wax fara badan ku kordhiyey. Marka waxaan rajeynayaa waqtigaa oo waqtigaan soo koobaya Maxamuud heer sare, waxaan jiraa madax sare, madax sarenimadii warda ku gaadho waan sheegayaa. Marka waa nin wanaagsan oo qiimo leh oo runtii isagu dadkan aan discrimination aqoonin, dadku ay walaalaysu yihiin, wax badanna idinla qaban doona. Waana soo dhaweynaya haddii la idhahdo de baagabna waa haysta Cabdikariin Adcaddo hore loo yar isagu baryaha idinla joogayaa, waxbaa sii tuqan tuqinine. Nimankani way isla garanayaan baasha, iyagaa isla garanaya, si fiican isla garanaye, oo waxaanu soo wada shaqeynaya 10 sano in ka badan. Marka runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idin mahadcelinaya shaqaalaha. Runtii beerahana waxaan rajeynayaa rag badan oo khubaraa baa ku jira oo berigii qaar badan baan kaxaystay oo niman wallaahi aan soconayn dadka dibadda laga hayargaray niman ka fiican baa jooga. Marka waxaan rajeynaya haddii la shaqaduna ay noqon doonto shaqa smooth oo wanaagsan. Adigana Maxamuud Allah kugu barakeeyo. Beelbeel wax la dhaha ma jirta, ninkii shaqaystay wanaagsan ee wax qabanaya boqolaal adiga kaa aqoon badan baa laga helaya reerkaad ka soo jeedo maanta. Laakiin waxay u baahan tahay dadka in loo cadaalad sameeyo oo la helo ummad cadaaladda iyo dad leadershipka ku qaybanaya. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.